Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada wararka oo xilligan idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo oo kormeeray wadooyin la banaynayo iyo goobo kale oo dhismayaal ay ka wado dowladda Puntland. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Galgaduud oo sheegay inaysan ku qanacsanayn heshiiskii ay wada gaareen Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Masaajid cusub oo ay dhismihiisa fulinayso hay-ad khayri ah oo dhismihiisa laga bilaabay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda DDG oo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada ku dhaqan Buuhoodle ayaa looga xaajooday sidii laami looga dhigi lahaa degmada Buuhoodle. Booliiska Kenya oo abaalmarin lacageed duldhigay haweeney la tuhunsan yahay in ay xarakada Al-Shabaab ka tirsan tahay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn boqolaal tahriibiyaal ah oo ku dhimatay biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Magacayga waa Maxamed Cali Imaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii wararkeena kuwooda ugu door korona. Haatanna warkii oo dhammaystiran. Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ayaa kormeeray wadooyin la banaynayo iyo goobo dhismayaal ay ka wado dowladda Puntland, sida warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ayaa saaka kormeer ka tegay wadooyin dhowr ah oo laga banaynayo magaalada Gaalkacyo. Waxay booqdeen suuqa weyn oo xilligan isna meelo la banaynayo, bangiga hore ee magaalada Gaalkacyo isna dhismo uu ku socdo. Waxaa kaloo ay booqdeen wadooyin loo baneeyay suuqa Dayax, xerada Dayax oo la dejiyey suuqyadii laga soo raray magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ahna wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa si faahfaahsan uga warbixinaya kormeerka.
Meeshaani waddooyinkii laga saaray suuqa ee dadka loo soo raray xero Dayax waddo ka mida weeye, waddo aada u ballaaran weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddooyinka suuqa laga furay. Suuqa waxaa la rabaa ganacsi sare inuu noqdo, dhammaan qaybaha ganacsigu inay isugu yimaadaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu laba qaybood inaan ka dhigno: qaybta cunnada ee raashinka, khudaarta, ee dharka inaan layn dejinno insha Allahu, sida dowladda hoose hadda u wadaan. Dhinaca kalena waxaan doonaynaa dukaamadii iyo holseelladii insha Allahu inaan cabir ka samayno. Waddooyinkana waddooyinka galaya weeye. Dhinacan bidixdaa sidaad arkaysaan dhul badan baa laga banneeyey. Dhulkaa waxaa loogu dalagalay dadka muwaadiniinta ee suuqa ee ka dukaamaysanaya meeshay gaadiid ka dhigan lahaayeen oo baakinka u ahaa. Waxaa ka sii shisheeya makhluuq badan oo muslimiina ayaa meesha ku ganacsanaya. Masjid weyn ayaa ka socda oo insha Allahu asagana aan doonayno dhowaan inuu shaqeeyo. Masjidku masjid aada u weyn weeye asaga laftiisu, oo suuqa dhexdiisa ku yaal, oo la doonayo rag iyo dumarba inay insha Allah salaadaha faradka ah ay ku gutaan. Marka hawshaasaa meesha ka socota insha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wax u socdaan. Waxaan kaloo saaka kormeer ku soo marray waddooyinka xerada dhex mara, xero Dayax ee suuqa dhex mara. Qaarna way gudbaan, qaarna way soo gaabtaan. Waxaan isku dayeynaa ilaa intii suuragal ah, annagoo aan dadka dhibaataynayn, inaannu waddooyinkaas hagaajinno, suuqana ay qaarkood dhaafaan, qaarna waddooyin kale aan ku ridno. Waxaan kaloo saa ka tagnay bangigii iyo substationkii ku hor ooli jiray oo ayadana dadkii laga raray, oo aan rabno Sabtida in dhismihii lagu bilaabo, oo meeshii substationka ahayd Ee bangiga ku dhegganay dib inay u shaqayso, mihnadeedina lagu soo celiyo, biliiskiina uu dego, bangigiina sidiisii hore insha Allah inuu u shaqeeyo. Ganjeelkii waa la geliyey, derbiyadii oo dhanna hadda dhismo adag baa ka socday. Waxaan rajaynaynaa wiigga soo socda inuu dhammaystirmi doono shaqadii ummadda u hayn jireen inuu dab uga howlgalo. Waxaan kaloo danaynaynaa insha Allah Sabtida iyo wixii loo gaaro dhul badan oo la baneeyey oo shacabkii ka baxay ee wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa meel ay ku shaqeeyaan muddadii intaas burburka lagu jiray ee ay dibadda joogeen in lagu wareejiyo wasaarad walba iyo hay-ad walba gurigeedii oo shacabkii ka baxay inay dib u dayactiraan, guryo qurux badanna laga soo saaro. Wasaarad walba iyo hay-ad walibaana gurigeedii inay ugu shaqayso ummadda shaqaday u hayn jirtay. Arrintaasoo magaalada ku soo kordhinaysa ee adeeggii dadku u baahnaa nooc kastoo uu noqdo, ee adeeggii dowladda ahaa ee meel looga shaqeeyey awal lala'aa ee dibadda la dhoobnaa inuu dib u bilowdo, bilicdiina ay dib u bilaabato, guryihii dib loo dayactiro. Insha Allah wax badan baan rabnaa inaan Gaalkacyo ka hagaajinno. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay siday hadda ula shaqeeyeen maamulkii dowladda iyo hagaajinta magaalada sida aan kala harka lahayn oo 100% shacabka u soo dhoweeyey, waa uga mahad celinaynaa insha Allaahu. Annagoo mar walba shacabka iyaga la tashanaysana, meel kasta oo aan isleenahay dan baa ku jirta waa dul istaagaynaa. Annagoo join ah oo isku xiran oo isfahamsan ayaan wada hagaajin doonnaa. Waxba gaar naguma aha, tala wadaag baan nahay. Dalku waynaga dhexeeyaa, wanaaggiisu waynaga dhexeeyaa, bilicdiisu waynaga dhexeeyaa. Sida loo soo dhoweeyey oo loogu faraxsan yahay baanu aad uga mahad celinaynaa shacabka. Waxaan kaloo rabnaa insha Allaahu, waxaa cabirkii naqshadii laga qaaday meeshii weyneyd oo la burburiyey oo magaalada townkeeda bartanka ahaa, geedka qurac ahaa iyo madaxtooyadii hore, gurigii gobolka, dad badan baa laga jejebiyey. Waxaan rabnaa insha Allaahu in la dhagax dhigo dhowaan, Sabti iyo Axad midkood, dibna insha Allah shaqadii uga bilaabato oo hore laga howlgalo. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa meel kasta oo dowladda gacanteeda ku soo laabata bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo dhismaheeda inuu ku xigo, ee inta meel la banneeyo ama la burburiyo inaan laga tegin. Arrintaa waa ballan qaadaynaa insha Allah inayan dhicin.
Maantay ay sameeyeen guddiga horumarintii qaabaynta magaalada Gaalkacyo ayaa la xiriiray sidii loo soo indhaindhayn lahaa qaabka shaqadu ay u socoto. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn heshiiskii ay wada gaareen maamulka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cismaan Aadan Carays oo ku sugan Beledweyne.
Guddoomiyaha degmada Matabaan Cabdi Axmed Barre oo la soo xidhiiray idaacaddii telefishinka SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa sheegay heshiiska ay wada gaareen Ahlusunna iyo maamulka Galmudug uu ku tilmaamay mid aan khusaynin maamulka gobolada dhexe.
Ka rumaansho hadda gaaraan ka hor imaanhayna maba jirto, sababtaa wax naga quseeya maba jiraan. Waa heshiis ay wada galeen laba nino isku hadaf ah, iskuna baalkan siyaasad ah, rabana inay ummadan reer gobolada dhexe qalqaliyaan, iska daba wareejiyaan. Rag uun saas aha heshiiskaas socday. Heshiis haatan maamul goboleedka gobolada dhexe quseeyo ama maamul goboleedka maamulka dowlad goboleedka gobolada degmada Matabaan quseeyana maaha. Markaan dib ugu laabta ereyga ah, maadaamaad Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsanaydeen, Ahlu Sunna wala Jamaaca oon ka tirsaneen, laakiin waxaan ka tirsaneen Ahlu Sunna wala Jamaaca nimankii dhiigoodii iyo dhacaankooda u daadiyey deegaanadan una hura nafsadooda. Nimankan hadda wax saxiixay wakti way kamid ahaa jireen maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca, laakiin waqtigii dambe waxay ahaayeen rag ka tirsan garabka qaska iyo labka ku wada gobolada dhexe. Heshiisna quseeyana maaha. Heshiis haatan inaan tixgelin siina ama inaan ka hadalna mudan mutaystay ama mudanna inuu yahaan anu haatan uma arko.
Rag idinka tirsanaa Ahlusunna ayaa ka dhex muuqanayay, dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ayaa ka dhex muuqanayay. Marka taasoo lama odhan karo kala qaybsanaan weyn oo xaggiina ayaa halkaasi ka jirta?
Maya, maya, way ka dhex muuqan karaan rag ka tirsanaa jira oon kuu sheegay, rag ka tirsanaa jira maamulkii Ahlu Sunna wal Jamaaca gobolada dhexe inay meel kale kasoo suurtagal dadka.
Rag waxaa jiro hadafkii qaabka aan wada wadanay iyo dantii iyo horumarkii iyo difaacii dalka lagu talan lahay si kale u
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inuu haatan wadadaallo ku aadan maamul samaynta tuulooyinka hoos yimaada degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Walaala, waxaan dhisaynay maamulaadka tuulooyinka hoos yimaada degmada Matabaan qeybahooda kala duwan, oon rabnay inaan u dhisno maamulaadkan sidii loo helo wada shaqayn dhab ah, tuuladana loo ogaado baahideeda caafimaad iyo baahideeda waxbarasho la'aan iyo baahideeda danyar ahaan intaba si loo helo awgood aan waxaan qaadanay inaan u dhisno maamulaad. Waqtigan xaadirkan waxaan joogaa tuulayaal kamida tuulooyinka degmada Matabaan oo rabnaa un soo dhisno maamulkii. Dhowr tuulo ilaa iyo 7 iyo 8na waan soo dhisnay, inta kaloo dhimana waxaan rajeynayna inaan dhamaystirno, Ilaahay ogolaado, toddobaadyada soo socda.
Guddoomiyaha degmada Matabaan ayaa waxa uu ka mid ahaa wafdigii kol hore soo galbiyey safiirkii hore ee Soomaaliya wakiilka ahaa dalka Kenya, Maxamed Cali Americo, oo isaga ku guul daraystay booqashadiisii uu gobolka Hiiraan ku imaan lahaa. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda DDG oo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Buuhoodle ayaa looga xaajooday sidii waddo laami ah loogu sameyn lahaa degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahin doono Sadaam Cabdulaahi oo ku sugan Buuhoodle.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay hoteelka Cabdigurey Balaasa kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda DDG, waxaana kulankan loogu magacdaray Tala Wadaag, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle. Ahmiyadda kulankan ay usoo qabanqaabisay hay-adda DDG ayaa waxa ay ku saabsanayd sidii waddada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Buuhoodle loo saari lahaa wadda laami ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi si wada jira uga hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DDG iyo Khadar Haan oo ah guddoomiyaha guddida horumarinta magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo iyana soo dhoweeyey mashruucan ay hay-adda DDG kaga dhawaaqday magaalada Buuhoodle.
Ka mid ah nidaam daro, magaaladii nidaam iyo qaab uma yeelan mayso. Waxaa ka mid ah amni daro. Amni darrada waxaa ka mid ah sawirka hadda ay tusayey, waxaa ka keenay wadamadu wadda isku qabsadeen, waa jid la qoro, mid waliba wuu sheegtay, dhibkaasina hadda wuu imaanaya. Waxaa ka mid ah baa horumar liita, horumarka deegaanka magaaladaasi aad uma kordho haddaan wadda jirin. Waxaa ka mid ah bilicda oo xumaata ama quruxda magaalada.
Adigu muddadii gaabanin hadda aan Buuhoodle joogay, waxaan ku arkay dad markaad dhan ka eegto diyaar u ah inay maaragtay wax qabsadaan iyo inaan waddada laami ka dhigano. Meesha dayacane aan cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, waa waddadaas aynu niri. Waddadaas hadday nala dhisayaan, alxamdulilah, aynu waddadaa dhisno. Marka waa isku raacnay. Marka guddi 9 qof ka kooban oo aniga guddoomiye la iiga dhigay oo hawshii ugu badnayd garabka la ii saaray, laakiin intaan wadi kara waa wadaya, haddaan keligii kusoo harana waa soconaya, waa wadaya ilaa waddadaas ilaa minus kilomitir noqoto ay laami fuulo oo daami la saaro.
Arrinkaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, wanaag kasta ama nimco kasta nusqaanteedii leedahay. Arrinkan maanta aynu ka shaqaynayno waddada ah waa wax wanaagsan, laakiin ogaada, ceeb buu leeyahay. Haddii aynan ceebtaa ka fekerin hadda oo aynan ka hortegin, dhibaatada hadda wadda-aantu lagu hayso mid ka weyn bay waddadaas la imanaysaa. Arrinkaas waxa weeye, dadkeenna baabuurta kaxeeya, waddada ku kaxeeya, siday ku kaxeeyaan waa aragteen.
Wax noo qabato, inay daryeel noo samayso, inay laami nooga dhigto, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, aad baan u soo dhaweynayna.
Ilaah subxaana watacaala shaygaan u fadhiyaa waa shay lamro khayra. Weliba reer Buuhoodle maanta baahi uga badanya garan maayo. Bacda aliimaani billah, Ilaahay la rumeeyo iyo diinta adoo la qaato marka laga yimaado, Buuhoodle inuu jid helo laamiyahoo baabuurta iyo dadka iyo maatada iyo ciyaalka jayga ku kufaya ay maraan oo ay ku nabadgalaan waa baahida ugu weyn.
Waxaa dhici doontaa isku kalsoonideenna iyo midnimadeennu hadday sii jirto, innagoo wax walba wixii nool inoo tamar galeen oo inoo taabo galeen yaa la arki doonaa. Waa salaadii baa ina haysa, ayadaha waa la shaqaynaynaa. Waxaa naloo sheegay Taleexna inay ka shaqayn doonto, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu hay-adaha caalamigaa u sheegaynaa ama.
Inaanu nahay, inaanu nabad nahay, inaanan hay-adaha dhibaynin, inaanu dhulka ugu ammaanka badan nahay yaanu tusi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa isbarbar taagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa wixii ay noo qabtaan iyo wixii kale ku darsaa inaanu ku darsanno xoolaha yaga. Xoolaheennaynu ku waxaynaynaa, meel walba ku teerigaraynaynaa. Salaadii bayna haysa. Waxaan idinku ducaynayaa intiinaa ka soo qaybgalayaasha iyo inta kale aad xaafadaha kaga timaadeen iyo islaamkaba, Ilaahay cadaabtiinu inaga xore.
Kusoo wada duuba, waa markii u horreysay oo ay hay-adda DDG ku qabato magaalada Buuhoodle kulan caynkan oo kale ah, waxaana kulankan aad u soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Buuhoodle.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Masaajid cusub oo ay dhismihiisa fulinayso hay-ad khayri ah ayaa dhismihiisa laga bilaabay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahin doono Yuusuf Xasan Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Marshuucan masaajidkan laga dhisayo degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa fulinaysa hay-adda magaceeda loo yaqaano Jamciyatu Kin Khayriya, hay-addaas oo mashaariic ballaadhan oo dhanka dhismayaasha masaajidyada iyo weliba qoditaanka ceelalbiyood ah ka wada deegaanada ay degto Soomaalidu. Waxaana marshuucan dhaqaalaha ku bixi doona dhismaha masaajidkan bixinaya Doctor Moxamed Daawo Al Cusaymi. Waxaana marshuucan ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey culimada marshuucan uga wakiilka ah hay-adan oo uu ka mid ahaa Jaamac Muuse Ciise iyo weliba Cismaan Cali Xaaji Siciid.
Ee muxsiniinta ah ee ahl Kuweyt, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidkaas inaan inaguna ka qayb qaadanno doorkeenna. Inta badan masaacado bannaanka inooga timaadaa, waxaan jecel lahay inaynu inaguna door ka qaadanno oo masaajidku uu noqdo khayr usoo kordhay ummadda. Wax sadaqad lagu baxsado waxa ugu muhiimsan masaajidada, buyuudda Ilaahay, iyo in tacmiirkeeda waxaa ka mid ah in la dhiso oo lagu dadaalo. Oo Soomaalidu xitaa way ku maamaadaan, waxay tiraa masaajid la dhigo madan la markhaati dhigo, inagu waynu odhan jirnay mahmaadeenna. Marka walaalayaal, waxaad ku dadaashaan horta inaan tacmiirka hore ee dhismahan ka qayb qaadanno oo aan ku bixino xoolaheenna, qof walba qofkii xoogiisa awoodi kara, qofki iyo qofkii xoolo awoodi karaba.
Annagu waxaanu nahay qolada maaragtay masjidku soo maray. Masjidku annagu jamciyadda khayriga ah.
Sidoo kale qaar ka mid a culimaa diinka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Xudun ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha masaajidkan ee hay-addan khayriga ah ka fulinayso degmada Xudun, islamarkaana ummadda muslimiinta ah ee jecel wanaagga ugu baaqay inay kasoo qeyb qaataan dhismayaasha masaajidyada iyo weliba dhismayaasha kale ee horumarka ay u baahan tahay degmada Xudun.
Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee dibadda jira inay masaajidka hadda buuradiisu aan naga dambayso ee qabyada ah inay naga soo caawiyaan. Meelo badan baanu gargaraacnay. Ilaahay fadligii waxaa lagu guulaystay masaajidka barhkii. Waxaanu rabnaa markaa barhka kale inay naga soo caawiyaan. Masaajidku dhinac wuu 15, dhanna wuu 20. Markaa inta la helay waxay noqotay 10 10 10 10 bay noqotay, waxay ku dhacday badh. Sidaa darteed dadka muxsiniinta ee samaha jecel ee jecel inay sadaqa jaariya sameeyaan inay masaajidka naga soo caawiyaan.
10 buu ahaa inta ay qolada adigu hawshan la baxday ay bixisay, 10 10 buu ahaa. Waxaanu isla garanay inaanu ka dhigno 10 15 oo aanu shan ku darno baa qorshahayagu yahay, si aanu u koobnaan. Waxaa ka dhiman booskii cabirnaa ee halkan aan markii hore cabirnay wuxuu ahaa 20 15 buu ahaa. Kala badh buu u harayaa oo kala badh baa go-an. Wuxuu u baahan yahay malcaamado oo wuxuu doonayaa malcaamaduu doonayaa.
Horta khayr Allah idin siiyo qoladayna masaajidka keentay iyo xiriirkeeda iyo hawsheeda waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Masaajidkana yaraantiisa 10-ka ha ka dhiginaya, dad badan oo muxsiniin oo dad gudaha iyo dad dibadda baa jiray. Seeska waan arka anigu intii uu seesnayd, insha Allah waa la helayaa, ha loo daayo.
Masaajidka waanu u baahannahay, masaajidadu inay noo bataan.
Waanuna soo dhaweyneynaa. Maaragtay, waddanku waa waddan haddeer socda, magaaladu waa magaalo socota oo maaragtay dhinac walba u fidaysa, dhinac walba in masaajid loo sii diyaariyo ama maaragtay kan sida loo sii diyaariyey in loo sii diyaariyana waan rajaynaynaa.
Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga SBC, degmada Xudun.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xilligan waa naga intaa.